የሚመለከተው የሶማሌ ህዝብ ነው። አይደለም እንዴ? አይደለም? ስለዚህ የህወሓት ደጋፊ፣ የሌላ ደጋፊ ምንም የሚመለከተው ጉዳይ አይደለም ይሄ። ከፈለግን ባንዲራችንን ቀይ እናደርገዋለን፣ ከፈለግን አረንጓዴ እናደርገዋለን፣ ከፈለግን ቢጫ እናደርገዋለን፣ ከፈለግን ጉራማይሌ እናደርገዋለን። ይሄ እኮ የማንም የሚመለከት ጉዳይ አይደለም። ይሄን መጠየቅ ያለበት የሶማሌ ህዝብ ነው። ምን አገባው ሌላው? የሶማሌ ህዝብ እዚህ ያለው ባንዲራ እኔን አይመለከተኝም፣ ሙስጠፌ ጭኖብናል ካለ መቀየር ይችላል። ስልጣን ላይ እድሜ ልክ እዚህ አልቆይም። ስለዚህ ይሄም ራሱ አንደኛ የግለሰብን አቅም የሌለው አቅም የማግዘፍ፣ ዝም ብዬ መጥቼ ክልሉ አመራር የሌለው፣ ሽማግሌ የሌለው
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkii aad u jeedeen waa Mustafe Cagjar oo warbaahin dalka Itoobiya laga leeyahay waraysi siiyey. Mustafa hadalkiisu wuxuu u egyahay nin tegay ama nin daad qaaday xumbo cuskay, oo ah Mustafe wadaniyad aan meesha oolin inuu iska raadinayo, oo ah hadalhayn iyo saasuu ahaa. Iyo warkii Mustafa ugu dambeeyey muxuu ahaa? Mustafa su-aasha la weydiiyey ayaa ahaa: Etoobiyaan baa tihiin, dowladda saddexaad ama qoomiyadda saddexaad ee ugu tira badan baa tihiin dalka Itoobiya, qoomiyadaha codkooda voodkooda lagu tashadaa tihiin, qoomiyadda ugu dhulka weyn baa tihiin dalka Itoobiya. Ogow hadda idinkaa ugu dhul weyn dalka Itoobiya, tira ahaana qoomiyadda saddexaad baa tihiin, haddana calan buluug ah oo Soomaali ah ayaad wadataan. Miyayna Etoobiyaan ahayn? Maxaa idinka galay Soomaali baa layidhi. Mustafa wuxuu yidhi: annagu Soomaali baa nahay, calankanagana ahayd inaan bedelo iyo inaana bedelin iyo inaan buluug ka dhigno iyo inaan caddin ka dhigno iyo inaan guduud ka dhigno iyo inaan jaalla ka dhigno iyo inaan green ka dhigno, wax uga yaalla male Itoobiyada kale. Qof walba wuxuu doonu ka dhigan karaa. Ee maxaa idinka galay su-aashaasi say ku iman kartaa buu yidhi Mustafa. Weriyuu iska aamusay markuu yidhi annagu Soomaali baa nahay, waxaan doonna aan ka dhigana shaqadaada ma. Mustafa 8 sane ayuu ku dhowaad buu xilka hayaa. Waa run, calanka isagaa bedelay oo calanka deegaanku horey waa u jiray. Mustafa waa ka horreeyey waqtigii ururka ONLF ay baxayeen ee Itoobiya ay la dagaalameen, calanka deegaanku la calankan bay ahayd. Ururka ONLF baana sameeyey oo dowladdii maamulkii markaa jiray ahaa iyo qoladii Tigrayga dalka qabsatay ay weerar ku soo qaaday. Tigraygii markay deegaankii qabsadeen, ONLFna jamhad noqotay duurka u baxday, ayaa calankii la bedelay oo la yidhi calanka Soomaaliga meesha ka saara. Calankii Cabdi Iley ee hasha ku sawirnayd ayaa la sameeyey. Mustafa iyo BB da markay timidna calankanagii saxda ee markii ugu horsan maamul dhisanay calankaa buluuggahaa buu yidhi. Mustafa waa soo celiyey maadaama goobjoog uu ahaa calankii saxda ee deegaanka Soomaalida. Ee Mustafa yuuna iska dhigin inuu isagu calanka sameeyey. Calanka Mustafa umaadan samaynin, waad soo celisay. Waxaa laga yaabaa mar hadduu sii jirana waa falilahi alxamdu, hadduuna sii jirin kuwo kale ay soo celiyaan baa suurtagala. Inuuba calan noqdaa laga yaabaa dowlad madax bannaan oo Itoobiya ka go'da ama dowlad dalka Soomaaliya ku biirta oo la dhaho dowladda ee galbeedka Soomaaliya, oo dee Soomaaliya hadday isku biirto oo Herar ilaa Diri Dhaba ilaa halkaa Muqdisho ay isku xidhanto, waa dal weyn de oo qaaradda Afrika o dhan qabsan kara, oo halkaa ay isku xidhanto calan waa yeelan kartaa, waa sideed gooniya power lu yeelan yuu noqon karaa. Taasi waa taas. Waan gelaynaa Mustafa Cagjar iyo hadalladiisa ee madaxweynuhu uu mar walba uu sameeyo sawaxan, waan gelaynaa. Midda kale, Ibraahim Dheere ee guddoomiyaha xisbiga FEB, waxaad moodaa inuu siyaasad lahayn. Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheere siyaasaddaa ka khaldan, baasha uu iska soo dhex galay, weli jamhadayntiibu deegaanka ku dhex wadaa. Waraysi baa laga yeeshay, waxaa la yidhi haddaad madaxweyne noqoto ama aad xildhibaan noqoto deegaanka ku soo baxdo doorashada soo socota, maxaad samayn? Waxaan ka shaqayn buri Cabdi Iley si cadaaladda loo horkeeni lahaa. Oo hadda mu horkeeno sharci yaqaanada iyo looyaro qabto oo maxkamadaha ugu sarreeya muka dacwooda oo adduunka o dhan ka dacweeye. Cabdi Iley intuu Addis Ababa ka baxyo Imaaraad tagaa oo ilaa qaaradda Yurub meesha ugu dambaysu tagaa maalin kasta, halkaasu ka soo laabta, maa la qabto oo maaragtay booliska adduunka maa lagu dacweeye oo la dhaho noo soo jeebeeye oo adduunka lagu meesha maa lagu xiro. Wuxuu yidhi haddaan xilka madaxweynaha ku guulaysto, musharax madaxweynahan ahaye, Cabdi sharcigaan horkeeni buu.
Anu maxaan leeyahay, dakanaha gelin. Meeshan waa Etoobiya. Etoobiya ciddii la caydhsanaya madaxweyne ka dhigtaa si uu dadka u cunaasna. Marka dambe Mustafa maxaa loo keenayay? Tiimkii Cabdi oo dhibaateeyey beeshiisa ayaa la rabay inuu ka argooso oo asna uu wax cuno oo Soomaalidu isbaab ila Etoobiya. Soomaali dan kama leh. Soomaali dhintay Etoobiya ugama duwano saxaraheed ay xaarka ay xaaraysa ugama duwano. Sababta Mustafa markuu yidhi Cabdi baa dadkan xasuuqay, maalin kasta qubuurahan soo faqnaa, xabaal wadareed markuu u geeyey ee uu qoray, maxaa lagu yidhi? Maxaad ku caddayn kartaa baa le ururkii argagixisada ciidanka naga leynaya deegaanka ka dagaalamay onalfa kuwadan ka dagaalamayay inay ciidanka nagiin lafoodi iyo inay Soomaaliyiin, maxaad ku caddayn kartaa? Ma baari kartaa baa le inay ciidan Etoobiyaan meeqa ciidan baa lagu xasuuqay baa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida oo ONLF one day baa 2000 oo askari lagu dilay gobolka Nogobe. Seed ku keeni kartaa baa la yidhi dadka Soomaaliyiin iyo ciidanka Etoobiyayiin? Mustafa markaa canuuf dib laqay, dib dambe wuxuu yidhi oga hadli mayno qubuur iyo xabaal wadareed. Horta labada nin baan dul istaagaynaa, waa Cagjar iyo Ibraahim Dheere. Barnaamij sheergaraya, laytaa ka iloobina, barnaamijka socodsiiya, waad mahadsantihiin. Ee ninkii Mustafa ahaa, horta xoog waxaa soo baaday Mustafa inuuna musharax madaxweyne ahayn. Asagu meeluu ku sheegay male inuu musharax yahay wuu sheegay oo dee meel, laakiin doorasho kaga hadhay muuna sheegay. Lakiin madaxweynuhu inuu doorasho qabanayo, inay Dhagaxbuur laga soo dooranayo, codadkiisay ku jirta. Laakiin xogaha ka imanaya Addis Ababa iyo dadka deegaanka waxaa laleeyahay xisbiga maalinka mudaxileedkiisu dhammaado waa wada shacab. Baawarka dowladda ra-iisul wasaaraha iska leh xisbiga cidda dowlad deegaanka u matalaysa, laakiin madaxweynuhu xildhibaan wuu noqon karaa oo Cagjar isagoo xildhibaana baarlamaanka dowlad deegaanka intuu kooti soo xidho wuu soo dhex fadhiisan karaa, laakiin ma sheegan kara intii lasoo doonta isagoo xildhibaan inuu madaxweyne yahay. Waxaa ka horeysa in golaha dhexe ay fadhiistaan. Markuu la dhaho xisbiga BB baa guulaystay, xisbiga BB baa fadhiisan. Markuu fadhiistay xisbigu, waxaa la dooranayaa madaxweyneyaasha dowlad deegaanada. Marka Mustafe oo Mustafe isagoo xil hayaad culayska wajahayay nimankii dhibaatada deegaanka ka geystay, tiimka Cabdiilay, sida ay Abi u leeleefayaan calaacalaha meel kasta, hataa cidyahanu kaa gurayna waan kuu mas waxa baxaya, waad yaab jacaylka Abi ay u qabaan. Waa ilaahu halmar kursiga igu celi. Waay saddex tiim oo kalaa jirta oo ayaguna tartamayaal ah. Tiim Cagjarka la dagaalay oo intuu xilka markii uwarsi ku taxay ay isfahmi waayeen, laakiin ah dhalinyaro jaamacada ka soo baxday oo Cabdina la shaqaysay dowlado hore, laakiin tiim dhalinyaro xisbi samaystay oo hal mar intuu xilalka ku taxay kadib yiri maa ninkan inqilaabna, oo dhowr jeer inqilaab isku dayay. Tiim ahaa jira oon Cabdina la soconin oo laba hogaamiye nabad hogaamiye nabad hogaamiyayaashii nabadgelyada dowlad deegaanka ay ka mid yihiin, laba nin ay ka mid yihiin yaa jira. Tiim dhan oo is abaabulay baa jira oo Cabdina uu Cabdi xidhxidhay, Cagjarna xilal u dhiibay, kadibna Cagjar uu xilalka ka caydhiyey oo ayagu is dhisay, Addisabay joogaan. Tiimkii Cabdi oo Cabdi Iley iyo Ilka Casi iyo Khadar Dheeri iyo ina laba gooliya ku jiraanna Addisabay joogaan, oo ayaguna tiim dhan ah oo raba xukunka inay qaataan. Tiim kalaa jira ayaguna oo fara badan oo ayagan aqoon-yahaas ku sheegay oo uu ka mid yahay Jamaal Bakar, ninkii ahaa, muxuu ahaa ninkii la dhahayay ina saxane, rag aqoon-yahaas ku sheegay oo sheegay inay buwaag qoreen, balaayo yihiin, jaamacada kasoo barofesooro yihiin, oo ayaguna barofesoraha la dhaho dowlad deegaanka oo ka mid yahay Cabdiwaasic Bade uu ka mid yahay ayaa jira ayagana. Raggaan ayaguna xilkay isku wadaan, BB da iska diiwaangeliyeen. Veeb baa jirta, veeb cidi dooran mayso meeshan. BB baa soo baxaysa, BB baana madaxweynaha deegaanka keenaysa. Ibraahim Dheeri iyo Qalbi Dhagax iyo raggaasi fashilmay, anu rag fashilmay baan u aqaanaa. Dadka deegaankay dagaal geliyeen, ilmahoodii dibadahay geysteen, jaamacaday u bartaan, wiilal rag dhalabay baabi'iyeen, gabdho rag dhalabay baabi'iyeen. Maantana xildhibaan 10,000 oo bir qaata ayay u sharaxan yihiin. Horta kuwaa in la doorta anugu waxaan dhihi lahaa Etoobiya raggaas waa inay xidhxidho. Ibraahim Dheere iyo Qalbi Dhagax iyo intii la halmaasha ee deegaankii intay dagaalka gelisay maanta xildhibaan degma ka doortay, anugu waxaan leeyahay dowladda Etoobiya ha xidho raggaasi. Sharcigoodu waa in lagu soo ogo maxkamad oo la dhaho dembiilayaal baa tiina, dadkiina maxaa u laysan? War waxaan haddaynaa waxba ka qaban karin iskaga baxa. Etoobiya soo inagama rayn, rag waa kala rayn jiray. Etoobiya way naga adkaatay, 30 sanaa la dagaalamayay, guul lama keenin, waa layse soo dhiibay. Ciidan 2700 ah oo lasoo xareeyey yaa saacadan jaani cidhi meelo dhigan warloohayn la kala diray. Etoobiya kala diray ciidanka Oromiya, lama kala dirin kii Axmaarada Faana lama kala dirin. Away oo wale way dagaalamaysaa.
Amxaara Faano jamhadeen, jamhadii lasoo wada xareeyeen, hubkooday dib u qaateen. Kii OLF dowladyaanka wey maanta OLF deegaanka way qabsan lahayd xaqiiqdi. Oroma tabar xun, Oroma afgudud way ka adkaan lahayd. Gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaya khayr barnaamij si share gala, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.